Waxaan ka maqlayay meel aan saas iga fogeyn asaga oo saaxiibkiisa ku leh, "Ma og tahay waxaa jirta magaalo haddii la gaaro 6 saac habeennimo uusan shaqaynaynin airboortka diyaaradaha?" Isagoon ka sugin saaxiibkiisa ayuu markiiba intuu soo booday wuxuu ku yidhi, "Haa, waan garanayaa magaaladaas, waxayna ku taallaa wadanka hebel hebel." Saaxiibkii waxaan arkayay asaga oo isku yaryaraaday, yaxyax intuu noqday iska aamusay. Weligaaga ma kugu dhacday in adigoo doonaya inaad sheeko sheegtid, balse qofkii aad sheekada u sheegaysay uu kugu gooyo sheekadaadii?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Marka hore waxaan doonayaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oona ku mahad celiyo. Aada iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Runaantii waxaan rabaa inaan mid mid idinku mahad celiyo qof kasta oo fikradihiisa, ra'yihiisana la wadaagay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qof kasta oo daawaday videoyadeena, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qof kasta oo videoyadan la wadaagay dadka kale, saaxiibadiisa, dadka uu jecel yahay, walaalihiisa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qof kasta oo channelkeena subscribe ku sameeyey oona aaminay fikradaha aan usoo gudbino, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sifo ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in laga helo qof kasta oo doonaya inuu xidig ama xidigad noqdo waxay tahay in qofkeena uu noqdo dhegeyste fiican. Dhegeysigu waa waxa ay dadkoo dhan wada jecel yihiin. Dhegeysigu wuxuu ku dhoweynayaa dadka kale. Dhegeysigu waxaad ku degaysaa qalbiyada dadka kale. Qof kasta wuxuu jecel yahay qofka dhegeysta hadalkiisa, qofka u muujiya ihtimaam iyo daryeel. Marka aan dhegeysanayo aniga dadka kale, macnaheedu waxay tahay qofkan agteeda wuxuu ka yahay muhiim. Hadalkaaga waan qiimeynayaa, waayo adiga agteeda waxaad ku leedahay qiimo weyn. Laakiin marka aan qofka anigu aan daryeelin waxa uu ii sheegayo, marka aan hadalka ka jarayo, markaan dhegeysanaynin, sidoo kale waxay tahay agteyda wax muhiima kama tihid, agteyda wax qiimaha kama lihid. Haddaba qof kastoo naga mid ah wuxuu doonayaa in la dhegeysto. Waxaan wax badan maqlaa qof ilaah, "Ninkayga ima dhegeysto. Mar walba markaan doonayo inaan u sheekeeyo, ma rabo sheekadeyda, wuu iga cararaa, ma daryeelo waxaan u sheegayo. Haddii aa ii ogolaado oo fadhiistana, markaan bilaabo sheekadaba wuu iga jarayaa, wuxuuna ii bilaabayaa sheeko kale. Ama anigoo u sheekeynaya oo war u haya ayuu wuxuu iska daawanayaa telefishinka iyo ciyaaraha ayuu iska fiirsanayaa. Hadalkayga ma siiyo wax ihtimaama." Soo ma jeedid? Dhegeysigu wuxuu noo dhoweynayaa dadka kale. Dhegeysiga qofka ninka wuxuu ku hananayaa qalbiga xaaskiisa, sidoo kale ayadana waxay ku hananaysaa qalbiga ninkeeda. Dhegeysigu wuxuu naga dhigi karaa inaynu si fudud isku jeclaano, inaynu si fudud dhexdeena jecel u dhigno. Dhegeysigu waa midkaas. Dhegeysigu waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Saa darteeda xidignimadaadu waxay ku xiran tahay hadba intii aad tahay dhegeyste fiican. Intiiba aad dadka dhegeysatid, intiiba iyaguna kusii jeclaadaan ooyna usoo dhawaadaan agtaada, oo ay soo raadsadaan ra'yigaaga, oo ay soo raadsadaan inay adiga kula sheekaystaan. Marka aad fiirisid nolosha dadka adduunkan ku guuleystay, dadka adduunkan dhigay raadkooda, laga soo bilaabo rusushii iyo dhammaan dadka adduunkan magacyadooda kaga tegay, waxay ku siman yihiin waxay tahay kulligooda waxay ahaayeen dhegeystayaal fiican. Dadka u sheekeynaya waxay u dhegeysan jireen si aan caadi ahayn. Saa darteed dadkooda way jeclaadeen, wayna raaceen. Haddaba qofkeen haddii uu rabo inuu qalbiyada dadka galo, uu si fudud ku galo, qofkeen haddii uu rabo inuu dadka la sameeyo xiriir wanaagsan, qaabka ugu fudud waxay tahay inaad dhagahaaga siisid, inaad si fiican u dhegeysatid Qofka kuu sheekeynaya. Waa dhibaato waxaan wanaagsanayn in qof adiga aad doonaysid inaad u sheegtid wax walba oo aad doonaysid inaad usoo bandhigtid wax laabtaada ku jira, markaasna uu hadalka kaa jaro. Markaad laba jumladood bilowdidba uu ku yiraahdo haa tiisa uun kuusoo bandhigo, markiiba hadalka kaa jaro, usan ku ogolaanan inaad hadashid. Mase ka daran in qof aad u sheekeynaysid asagana iskaga mashquulsan yahay wax kale, ku mashquulsan yahay mobaylkiisa, ama ku mashquulsan yahay telefishinka, ama ku mashquulsan yahay waxyaabo kale, ama qofka iskala sheekaysanaya, adigana waxbaad u sheegaysaa, waxaad doonaysaa inuu ku dhageysto. Waa dhibaato weyn. Hadda waxaynu u baahanahay inaynu sifadan ku dabaqno nafsadeena, inaynu dhegeysiga fiican baranno. Waa wax la barto, waayo biniaadamka oo dhan waxay jecel yihiin inay ayagu hadlaan, soo maahan? Waayo qof kasta wuxuu rabaa inuu dadka kala tusiyo inuu asaga muhiim yahay. Haddaba aniga marka aan hadlayo waxaan doonayaa inaan muujiyo muhiimadeyda, balse qofka marka uu dadka dhageysanayo dadka kale ayuu siinayaa muhiimadda. Halkii aniga nafsadeyda aan ka dhigi lahaa in aniga muhiim ahay, hadda waxaan u ogolaanayaa qofka kale inuu isaga yahay qofka muhiimka ah. Midaasna waxay u baahan tahay in nafsadda lagu tadriib lagu sameeyo, nafsadda lagu dhibo, nafsadda la baro, lagu celceliyo. Dhegeysiga fiican waa wax la kasban karo, waa wax qofka uu baran karo. Saa darteeda waxay u baahan tahay inaynu ku dhibno nafsadeena hadda oo aynu u ogolaano inaan dadka ka goynin hadalka, inaynu dadka u dayno inay soo saaraan wax qalbigooda ku jira, inay noo sheegaan, inaynu dadka u dhageysano si dhab ah, si daacadnimo ah. Ee ma ahan oo keliya inaan iska maqlayo wax qofka uu ii sheegayo, balse aanan ogeyn waxa la ii sheegayo. Waayo fiiri, farqi weyn ayaa u dhexeeya dhegeysiga iyo maqalka. Dhegeysi iyo maqal isku mid ma ahan. Dhegeysigu wuxuu yahay macnihiisu in aniga oo dhan, jirkayga oo dhan uu qofka la socdo, in qofka aan u dhageysanayo si ihtimaam leh, in qofka aan u jeesto asaga oo aan indhaha ka fiirinayo oo aan la socdo wax walba uu ii sheegayo oo si daacadnimo aan u dhageysanayo. Balse maqalku wuxuu yahay inaan maqlayo cod oo keliya, in qof uu hadlayo, si adigoo qolkaaga ku jira oo aad maqlaysid buuq iyo qaylo, dad wadada mara codkooda aad maqlaysid, balse ma ogid waxa ay sheegayaan, waayo adiga ma dhegeysanaysid, balse waad maqlaysaa. Haddaba dadku waa inaynu dhegeysanaa ee ma ahan inaynu maqalno. Midka dadka aad qalbiyadooda ku galaysid waa dhegeysiga ee ma ahan maqalka. Noqo dhegeyste fiican, waxaan ku damaana qaadayaa inaad galaysid qalbiyada dadka oo dhan. Ogowna, Alle subxaana wa tacaala wuxuu nagu abuuray laba dhegood iyo hal carab si aynu hadalka u yareyno, dhegeysigana u badino. Qofkeena wax ma baranayo marka uu hadlayo, balse wuxuu wax baranayaa marka uu wax dhegeysanayo. Aniga marka aan hadlayo waxaan sheegaya wixii aan garanayo oo keliya, balse marka aan dhegeysanayo wax cusub ayaan baranayaa, wax cusub ayaan kororsanayaa, soo ma aha? Balse marka aan hadlayo wax cusub ma baranayo, waxaan sheegaya wixii aan garanayo oo keliya. Haddaba si aad wax u baratid, si aad wax uga kororsatid, dhegeyso dadka. Ha u dhegeysanin bes ee iska dhegeyso, balse u dhegeyso si aad wax uga baratid. U dhegeyso, waayo qofkaas agtaada wuxuu ka yahay qof muhiim ah. Aynu badino dhegeysiga dadka si aynu u wanaajino xiriirka dhexdeena ah, una kasbano jaceylka dadka oo dhan. Aada iyo aada u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.